Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeero uu kusoo maray xeebaha gobolkani Sanaag, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si rasmi u fasaxday doonyihii iman jiray xeebaha gobolka Sanaag.
Kormeer xagga xeebaha ah, xeebta Carshow iyo Laasa Surad baanu soo maray. Dadku way iska deganaayeen, way iska naxaysnaayeen, roobkuna wuu helay. Waanu soo dhaafnay, Maydh baanu nimi. Maydh de waa toogeedeenoo dhibaatada jirtay waxa weeye badxidhan bay ku yar jirtay. Alxamdulilah, waa la fasaxay oo doonyihii waa loo fasaxay, waanu kusoo wargelinay arrintaas. Wixii kale dee structure looga gudbaye sida hawshaas u soconaysana wasaaradihii ku shaqo lahaa ayaanu uga nimi, laakiin amarkii madaxweynuhu in loo fasaxay xeebaha doonyihii waanu ku wargelinay, waanu kaga nimi.
Dhanka kale, waxa uu barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro uu ka warbixiyey muddadii uu joogay gobolkani Sanaag waxyaabihii uu qabsoomay, isagoo sheegay in badiba ay soo afjareen maga raagay oo u dhexeeyey beelaha wadadega gobolkani Sanaag.
Xarunta gobolka kolley dhibaatada nagu weyn xaruntayda haysataa wuxuuna ahayd oonu ka hadalnaa bahal maglaynaa. Waxaan ugu imi gobolka 108 magoodoo taagan. Alxamdulilah, waxaanu ku talagalay mushkiladda gobolka taagani waa maxay baanu isweydiino. Waxaan wuu qaba keenayaa waa bal dadkan wax kala siiya waxooda. Ilaa dhowr iyo 50 way ka baxeen oo wayna dhaafeen, ilaa soddooniyo kalena way noo muddaysan yihiin. 80-ka markaanu xaggaa isku marino dhowr iyo 20 ka soo harayna, insha Allah bal bishan January inaanu meel ku tirinaa baanu isku dayeynaa. Hawlahaasna waxaanu ku tala jiraa insha Allah inay naga soo afkaan. Dhibaato gobolka haysatay bay ahayd, qodax nagu mudnayd bay ahayd, waxay ahayd xaalad kor u hayuuna dee kor u hay inay hore aabihii la diloon magtiisiina la siinin, dee waxaa laga eegaaba arsiun buu ahaa.
Gebagabadiina mar ay warfidiyeenku wax ka weydiiyeen barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro mashruuca dekada Maydh oo uu hore u dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo halka uu ku dambeeyey.
Horumarinta gobolkan sanadkan waxyaaba badan bay naga xanibnaa. Mashruucii ugu ballaarnay SSDF ta waxay noogu jirtay berigi hore dekeda Maydh, sanadkii hore dib bay ugu dhacday si, laakiin sanadkan priority-ga number one-ka iyadaa la siiyey, maadaama ay sanadkii hore phase one-ka ka hadhay phase two-ga inay iyadu number one-ka noqoto. Waxaanu ku dadaalaynaa dee dekadu hadday bilaa wadatay dhibaatadeeday leedahay, waddadii tabcana.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.